Samaale, Irir Samaale, waar Irir Samaale, Irir Samaale wakaadee maanta kulliqay meel ka baadi doon. Oromana birri bay kulliqaysaa haddaad ku sii orodid. Marka waxaan leeyahay, waar Hawiye iyo Daarood kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraaniyow. Waa ninkii walaalu arkayow, dee wakaa adig inuu ku cuno baa ku hadhay.
Waxa uu mas-uul ka ah oo arrinkaa looga doonayaa oo looga fadhiyaa ninka la yidhaha Mahad Salaad ee haysta nabad sugidda Muqdisho. Isaga ayuu dilkaasi ka saarayay dusha.
Waa Sikrijkaarta Burco ku sugan. Dadweynaha waxaanu weydiinay bal siday u arkaan dilkii aqoon-yahan Cabdinaasir, kaas oo dadweynuhu ay siyaabo kulul uga falceliyeen. Haddaba dadweynaha reer Burco ayaa si kulul uga hadlay arrinkaasi.
Ninkaas si xun baa loo dilay.
Aad iyo aad.
Waa la ceejay.
Aad iyo aad.
Marka waqooyi ahaan bay u dilayaan iyo Somaliland ahaan boqol baa u dhimanaya.
Maxaad markaa way ku caddaynaysaa waqooyi ahaan loo dilay, tusaale?
Dee siday u ceeshiyeen ninkii reer waqooyiga jooga koonfur, saasin baa u dambaysa.
Aad iyo aad.
Haa, dee waa xaasidin aan u quulin hay'addaa watay. Marka dad baa loo adeegsaday.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye inaan boqol wax ka yar u dili mayno ninkaa oo loo aadaya rag buu nool.
Sababtu marka maxay?
Dee sababtu maxaa waye? Jirdiid waa lagu jirdiidaya. Waqooyi cidama ogola.
Aad iyo aad.
Waa la buquujinayaa.
Aad iyo aad.
Somalilaanta Ilaahay barakeeyo goonistaagga lama ogola inaa horu marto.
Waay, su-aasha ugu dambeyn aan ku weydiinayo, ninka waay aragga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda Soomaaliya fariinta halkan u marinaysaa, Soomaali badan baa ku daawanay, fariinta ummadda Soomaaliya halkan u marinaysaa.
Waxaanu marinaynaa iyagu baanu raacaynaa, madaxweynaha Soomaaliya baanu raacaynaa dilkaa ninka loo geystay.
Aad iyo aad.
Isaga iyo faamiligiisaanu raacaynaa.
Aad iyo aad.
Dee waa ku daba jiraawin.
Si foolxunna baa ninka loo dilay.
Aad iyo aad.
Sida ay nagu soo gaadhayaan wararku, si foolxun ayaa loo dilay.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dilkaa la dilay Cabdinaasir horta waanu ka tacsideynaa dadkii uu ka dhintay.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan annaga haddaanu nahay Somaliland, tacsi tiiraayale baan u diraynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba dilka Cabdinaasir ee magaalada Muqdisho ka dhacay, ee gurigiisa lagu dilay, ee sidii Jamaal Shookhi loo dilay, waanu la soconnaa, waana nolo soo sheegay sida foosha xune ee loo dilay. Haddaba dilkaasi haddaanu Somaliland nahay waxaanu dusha ka saaraynaa dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamed. Ta labaad ee xigtana waxa uu mas-uul ka ah oo arrinkaa looga doonayaa oo looga fadhiyaa ninka la yidhaha Mahad Salaad ee haysta nabad sugidda Muqdisho.
Isagaa dilay baad leedahay?
Isaga ayuu dilkaasi ka saarayay dusha, maadaama uu u shaqayn jiray garoonka Aadan Cadde, shaqaalihiisii iyo arrimaha lagu dhaleelayana ay tahay xog buu Somaliland u gudbiyey. Annagu haddaanu nahay Somaliland waxaanu dilkaa aanu u haysanaa 24 saac gudahoodna aanu ka rabnaa ninkaa muwaadinka reer Somaliland ah ee ku dhintay magaalada Muqdisho, Mahad Salaad ninka la yidhahdo.
Waay, dad badan baa isweydiinaya bal sababteeda ay arrinkaa uga hadalkaa u tiri. Bal faahfaahi, maxaad uga jeedaa?
Waxaan ugala jeedaa maadaama uu yahay ninkii sirdoonka haystay Soomaaliya, una shaqayn jiray airportka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Airportka waxaa haysta sakuurad.
Aad iyo aad.
Mahad Salaad bay hoos yimaadaan.
Aad iyo aad.
Waa ciidankii Mahad Salaad ee uu u talinayey.
Aad iyo aad.
Ninkan shaqaale markuu yahay uu gurigiisa tegey, sida ay wararku lagu soo gaanayaan lagu soo eedeeyey, warbixin buu siiyey dalkiisii.
Aad iyo aad.
Isagunbay dul tallaadee arrinkaasi inuu ka shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan idhaahdo waan soo helay qofkii ka dambeeya dilka. Hadda waa Mahad.
Aad iyo aad.
Maadaama uu sirdoonkii haysta dee dalka Soomaaliya, dowladda federaalka.
Somaliland maxaad ka leedahay? Muuse Biixi maxaad u diraysaa? Si madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed maxaad u diraysaa?
Horta madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay waa dhaliil baan halkaa dowladda Somaliland siba madaxweynaha aan halkan aan ugu soo gudbinaya, maadaama muwaadin Somalilander ah oo ku dhintay dal kale, Muqdisho la yidhaahdo, aanu wax xog ah ama wax amar ah aanu dul dhigin dalkii kale lagu dilay muwaadinkiisa. Taasi dee waxay ila muuqataa in qof kastaba Somalilander ah haddii lagu dilo meel kastaba aanu bakti dameer bakti aanu ka duwanayn.
Dee waa warjaafkii weligeed ba qaadweyn la daba socotay un baanu arkaado. Dee waxaan leeyahay nin waliba dhigtadu dhigtan buu maalaay. Dee waxaan kudhi markiina uun ay soo socotaa.
Ayse wuxu dhaceen dilkaas, maxaa sababood malaysa?
Waxaan waa la fahansanya. Waxaa la yidhi sagaaradu waxay aastaa baa la yidhi, saalada way aastaa, waxay aastaa ayaan la arkin, haddana ma qarisa baa la yidhi. Marka waxaan qarsoomayn bay isdheheen qariyo, waxay u tuhmeen waxaan dushaa laga fahansan yahay inuu sirta bixiyey raadaalka hawada maaragt kiinaalada lagula xidhiidhayo inuu bixiyey un bay u arkeen. Dabeetana way tuhmeen, waxay eryi karayaan ayay ku dileen. Iska dha qofka haddaad ka shakido aad baari kari weydo, iska dhaaf. Jaahilnimadooda iyo hay-adooda sirdoonka inay dambaysan bay sheegayaan nimankan.
Markaa waxaa weeye usxabaalun bay wadaan, tuhun bay ku dileen. Dee tuhunna tuhun haddii laisku laynayo, dee boqolaal sanaan tuhunsannahay annaga, waanu layna doonaa, iska daxo maahe.
Way dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo, bal arrinkaa iyadaa maxaa ka qabataa le safarinta u diraysaa maxay tahay?
Dee Xasan awalba waxay dhaheen Xasan gurguurtay dhaheenoo, dee intuu gurguuranayay baa laga fadal dheereeyey baan u malaynayaa. Dee markaa qaar xukuumaddooda u dan leh, xukuumaddiisa u dan leh inay curyaamiyaan ama fadhiid ka dhigaan ama ay bulshada nacsiyaan ama iska hor keenaan ayuunbaa filinkan adeegsaday u dambeeyey. Hawiyahana wixii loo sheegay unbuu ku dhaqaaqay baa la yidhi. Hawiye fakarba male. Markaa wixii loo sheegay ayuunbay kula dhaqaaqeen. Deetana qoladii dee halkaa dee oran jiray Soomaalida annaga boqortooyowa, waxaa la yidhi boqortooyada maarata Carabta haysata, waxaa la yidhi may dhalana wax Ingiriiskaa u sameeyey baa la yidhi. Waa dad la ururiyo Ingiriiska u sameeyo, deetana yidhi taliyo kursiga ku ilaaliya ilaa waqti xaltaalaan ha isdhaqaajinina. Markaa qolaa tidhaahdo Soomaalida annaga boqortooyo u ah, madax annaga unbaa u noqon karnaa, Hawiye waxaan kuri beeraha lagu falaya, isaa kursigaanu ka ilaalinay, kuwiin baa filimka u dhigay. Hawiye wax dhigta looga sheegay unbay ku dhaqaaqaan.
Way dowladda Somaliland fariinta u dirayso shacabkeeda ama Muuse Biixi madaxweynaha maxay tahay fariintaas?
Dee waxaan leeyahay qaar badan ba waxay ku dhawaaqi jireen Irir Samaale, Irir Samaale, waar Irir Samaale, Irir Samaale wakaa dee maanta kulliqaya meel ka baahi doon, Oromana berri bay kulliqaysaa haddaad ku sii orodid. Marka waxaan leeyahay waar Hawiye iyo Daarood kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraaniyow. Waa ninkii walaalu arkayow, dee wakaa adig inuu ku cuno unbaa ku hadhay maalinta adigana lagu cunahay iga daba waayo dadkaa hodhan.
Ayuun baan u arkaa. De waa ninkaa inta gurigiisa loogu galay la deldelay, dee xadhig lagu deldelay inuu yahay dee xadhiggii sunta ahaa dee dee kuriyada iyo meelaha laga isticmaali jiray dee. Markaa anu waxaan u arkaa un dee gumaadoo dadkan dee cadaawad ma garanaysaa. Waxaanan leeyahay dee anu cadaawad dee labadaa dadkaa Soomaaliya udhaxaysaa ma jirtee, dee qadiyadun baa laisku hayaa kawdhe. Markaa niyow dee waxaa leeyahay dowladda Somaliland dee arrinkaa tallaabaha ka qaada dee.
Way dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaamiyo fariinta u diraysaa maxay tahay iyadana?
Waxaan leeyahay dee Farmaajo cadaawad nagu hayn jireen, waxaysan Xasan Sheekh uu ka dhaamayaaye soodiyan ka sii darayba. Adigu Farmaajo dadka nagama leyn jirine, hanti wuxuu nagala dagaalami jirin dimuqraadiyadde. Adigu waxaad bilowday shacabkii inaad dee magaranaysa ka dhex bilowdo. Markaa waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad madaxweyne u tahay marka dee laga taga ma garanaysaa. Markaa arrinkaana wax ka qabaan leeyahay, dowladda Somalilandna tallaabaa ka qaado.
Waxaanu soo jeedin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii laba kala daayo, dadkii Somalilandna uma ogolid inay meel u socoto oo meel gaadho. Afar labadii midhee kaaga tegay ku yimina waad laynaysaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa Soomaali diidka iyo inaad Soomaali ogolayn. Marka waxaan leeyahay haddii ninkaa xaq loo raadinayo ha loo raadiyo sadi dadkii dilay, welibana ha ugu horreeyo wasiirka duulista hawada Soomaaliya iyo isuduwaha guud ee wasaaradda duulista Soomaaliya. Labadaa nin ha loo soo xidho, labadaa nin baa dilkiisa ninkaa ku leh iyo ninka airportka haysta.
Way su-aashan ku diinaya marka fariinta dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed fariinta ugu dambeyn u diraysaa ama shacabka Soomaaliyeed waa maxay?
Waxa weeye ummadda shacbiga Soomaaliyeed waxa maanta halkaa dhigay waa dulmi ay Xamar la hagaagi lahday ama meel kasta waxaa oo Soomaaliya ka mid ah ha noqoto dulmiga.